Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ku weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimo waaxido iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo safar shaqo ku marayay gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmadani Garada ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay degmada si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada Garadaka, wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmaba. Islamarkaana wafdiga uu hogaaminayay wasiirku ayaa soo kormeeray xarumaha wasaaradda caafimaadku ay ku leedahay magaalada Garadag iyo magaalada Fadhigaaba. Sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisana ayaa daah furay barnaamij caafimaad oo si bilaasha in muddaha uga socon doona dhakhtarka degmadani Garadag ay fulinayso wasaaradda caafimaadku. Maamulka degmada Garadag iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmaba ayaa halkaasi ka xog warramay, islamarkaana wasiirka iyo wafdigiisa uga warramay xaaladda guud ee caafimaad ee degmada. Sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisana ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka warbixiyey ujeedka safarkoodan.
Waxa weeye barnaamijkaas in wasaaraddan uga mahad celinno qabanqaabadeeda iyo dareenkaas xilligaa abaaraha la joogo inay bulshada heer Garadag ee degmada ballaadhan qayb ka mida keentay barnaamijkaasoo usoo dooratay, iyadoo deegaano kaloo baahnimo jiraan, laakiin marka la eegayo baahiyuhu siday u kala daran yihiin baa loo eegaa. Runtii in halkani maanta nasiib u yeelatay cusbitaalka Garadag in lagu qabto oo deegaanada ku xeeran oo dhan ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, aad baan wasaaradda ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan sidaa la sheegay waa barnaamij dawooyin, waxa weeye dawooyinku bilaash yihiin, dhakhaatiirtu 5 casho shaqaynayso, laba dhakhtar joogaan, midwife iyo nurses.
Ku daahfurayno 15-kii bishii labaad 2026 inayn outreach ku qabanayno hospitalka degmada Garadag. Runtaas halkaasoo ay ka faa'iidaysanayaan 850 qof in ka badan oo runtii waddanka abaaraha ka jiray. Saa ogtihiin, abaarahaasuna xanuuno ayaa ka dhashay, hadday xumadda tahay, hadday shuban tahay iyo nafaqa darro ciyaalkii hooyadii dhalaanka ah. Runtii aad iyo aad baan wasaaradda caafimaadka.
Runtii mashruucan ka fulaya degmada Garadag oo loo xilligii runtii xilliyadii ugu adkaa weeye xilligan hadda, oo xilli xumada oo xumad runtii haddeer lala daalaadhacayo oo miyi iyo magaalo runtii dadku ay la daalaadhacayaan. Wasiirka iyo agaasimahaba runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya mashruucan. Waxaan uun ku xoojinayaa inaan dadkan magaaladu runtii waxaa laga yaabaa cidda awoodda, iyadoo dadka dan yarta ay ka faa'iidaysanayaan kan oo loo baahnaa, inay dadkii miyigu, wasiir iyo agaasime, ay uga sii jilicsan yihiin. Xumadanuna miyi min magaalo waa meel waa way wada saamaysa, waa wax runtii ka wada siman. Marka waxaan jecelahay in tiimamka la dirayo oo tiimam la diro, annaga ka dowlad hoose ahaana aanu qaadno transportationkooda iyo wixii ay cuni lahaayeen.
Socdaalkaygana wuxuu daaranaa uun wasiirku hogaaminaya xoogaal noqoshada xaaladda caafimaad ee xilligan abaaraha iyo duruufaha aynu aragna ay jiraan. Maadaamaanu mas-uuliyaddii hayno, waxa wasaaraddu ka haysan weyday inay iska fadhido, waa inay dadkii dareenkooda la soo qaybsataa oo soo aragtaa. Safarkayga wuxuu ka soo bilaabmay caasimaddii Somaliland, waxaanu soo marnay Burco ama gobolka Togdheer, waxaanu soo marnay qayb ka mid a gobolka Saraar.
Dib markaan ugu noqdo barnaamijkan, runtii waa mashruuc loogu talagalay dadkeenna baahan ee miyiga iyo meelaha fog degan ee aan u lahayn jaanis inay meelahan iman karaan in la gaarsiiyo yaa loogu talagalay. Marka insha Allah waxaan ku dardaarayaa tiimka caafimaadka in adeegaas dawooyinka iyo nafaqada iskugu jira in dadkaas sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo oo dadkeennaa baahan looga faa'iideeyo. Waynu ognahay meelaha fog ee miyiga way ka baahi badan yihiin magaalooyinka. Dadka miyiga joogaa biyo ku filan ma helaan, cunto ku filanna ma helaan. Runtii waxaa laga yaabaa inay saddex waqti ay mar wax cunaan. Kuwa xoolaha iyo geel dhaqdaan laga yaabaa inay xoogaa yaroo caanaa cabaan, xoolihina wayba dhammaadeen. Caafimaadkooduna uu ka liitaa ka magaalada. Marka maadaama dadkeennu ay noloshaa ku nool yihiin, in aynu uga faa'iideyno oo aynu si fiican ugu adeegno yaa laynooga baahan yahay. Tiimka caafimaadka waan ogahay dunuuf adag baynu ku nool nahay, mushaar ma qaadatin idinku filan, waxaaba laga yaaba qaarkiin mushaar qaadanba. Iyadoo taas jirto ognahay, haddana Ilaahay baa idinka ajarsiinaya in maad aragtay aynu dadkeena baahan aynu u adeegno. Oo waxaa laga yaabaa idinku mushaar baydaan qaadan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad guri ka soo toostiin caawa iyo habeen dambena cunto aad cunaysa inaad haysatiin, laakiin laga yaabaa dad aynu walaalanahay oo carruurteenna oo kalaa inayna waxba haynin, dawana ayna caawa hayn, biyaha cabaana haysan.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.